Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Saciid Samatar iyo Agaasimaha Waaxda Yurub iyo Mareykanka Cabdi Daahir Cabdiraxmaan Cabdi ayaa Soomaaliya waxay ku mataleen kulan farsamo oo ahaa wejiga koowaad ee barnaamijka amniga dalalka IGAD ee qiimeynta halista qaraxyada ee heer gobol ee loo yaqaano First Technical. Waxaa kulanka koowaad lagu qiimeynayay sida qaraxyada wax looga qaban karo kaasi oo ay geystaan kooxaha loogu yeero argagixisada iyo sidii dalalka IGAD, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya, isaga kaashan lahaayeen. Kulanka farsamo ee wejiga koowaad ayaa waxaa shir gudoominayay madaxa barnaamijka amniga IGAD ee loo soo gaabiyay IGAD SSP, Gaashaanle Sare Abebe Muluneh Bayene. Dalalka kulankan ka qayb galay waa Soomaaliya, Uganda, Kenya, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya, waxaana ka baaqday wadanka Jabuuti oo ka mid ahaa dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.